Waxaa maanta degmada Agabar ee gobolka Gabiley laga daafuray barnaamij lagaga jawaabayo abaaraha, islamarkaana lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen guud ahaan gobolada Somaliland. Barnaamijkan oo ka kooban lacag qaybin, biyo dhaamis, nafaqeynta caruurta ku jirta dugsiyada meelaha ay abaaruhu ka jiraan, dhismayaal barkado, ceelbiyoodyo iyo weliba ilaalinta caruurta iyo dadka jilicsan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay oo soo dhaweeyay dadkii goobta ku sugnaa gudoomiyaha degmada Agabar, Idris Jaamac.
Maanta waxaynu nasiib u yeelanay in barnaamijka, maadaama dalkao dhan ka socdo, innaga oo maanta laynagu daahfuro. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa, gaar ahaan aniga ahmiyad gaara ay leedahay guddoomiye ahaan, oo gobolkii oo dhan isagoo ka socdo haddana maanta in degmadaydii lagu daahfuro aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadku ilaa alaan dad bar baa soo guuraya, bar way noqonayaan. Markaa kolley soo guurtadu xad male oo biyoyo baad meeshu yaallo unbay doondoonanayaan. Dadweynaha reer Agabarna aad bay usoo dhaweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sacdiya Caalin oo ah madaxa hay-adda Plan International iyo Ilyaas Xasan oo ka mid ah madaxda sarsare hay-adda Taakulo, oo iyagu ahaa labada hay-adood ee ka wada shaqaynayay barnaamijkan.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay biyo, wuxuu ka kooban yahay lacag, wuxuu ka kooban yahay iskuullada ay abaaruhu xidheen iyagana laga shaqaynayo, iyo qeyb protection ama ilaalin oo ku jirta. Mashruucani waxa weeyaan 2.5 milyan dollar. Waxaa laga fulinaya gobolada sidaa la sheegay oo dhan Somaliland, laakiin maanta Agabar baa u yeeratay in maxay hayto lagu daahfuro. Wuxuu bixin doonaa cash siin doonaa dad ah 4152 qoys. Ma aha lacagtaa la bixinayaa mid la doonayo dadka xoolahooda inay uga tagaan, ee waxa weeyaan gaadhigu markuu meel ku banjaro waxaa lagu xidhaa stabni. Stabnigaasi wuxuu gaadhsiiyaa meel gaadhiga lagaga bedelo taayirka. Marka cashkani waxa weeyaan waa stabni idin gaadhsiiya meel aad halkaa uga sii dhaqaaqdaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaya inuu abaaraha naga soo jebiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, bacdama baanu nahay dad iyaga u dhaqdhaqaaqa arrimaha gargaarka, way soo noqnoqdeen abaarihii. Marka waxaa loo baahan yahay xal waara. Markaad fursad u heshaan dhigiina dowladaha deeqaha bixiya inaad ku guubaabisaan inay bixiyaan wax halkaa laga sii guuro, sida masalan oo kale iminka waxaanu ku jirnaa abaartii baynu ka jawaabaynaa, laakiin recovery long term, muddo dheer wax sii jira.
Hadda lacagihii dadka loo soo dirayey waa loo soo diray, midi soo gaadhay? Qofka aanay lacagtaasi soo gaadhin macnaheedu maaha uu waayaya. Telefoon baa halkaa ku qoran, waa 2093. Ciddii cabanaysa ee ka cabanaysa lacagtoo soo gaadhi weyday, ka habsaantay, si xun loola dhaqmay ama si xun loola hadlay, nambarkaa cabashaday garaacayaan, kaasay u sheegayaan. Hay-adduna iyadaa ka soo jawaabaysa. Marka lacag kaa goosan maayo nambarku, waad garaacaysa. Hadday xitaa lacag kugu jirin, uma baahna inaad lacag haysato.
Waxaa sidoo kale dhankiisa ka waramay xaaladda dadka soo guurtada iyo abaarta gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo weliba Amiin Nuux Yunis oo ah madaxa isku xidhka hay-adaha gobolka Gabiley iyo madaxa hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley.
Horta guud ahaan gobolka 730 qoys ayaa loogu talagalay mashruucan inay ka faa'iidaystaan, oo u badan dadka soo guurtada ah. Toddoba magaalo oo ay Agabar aan ka bilownay ayaa dad ku nool ama ku soo barakacay baa ka faa'iidaysan doona. Qoyskii waxaa la siin doonaa lacag kaasha oo ay ka dhigtaan raashin.
Qaar ka mid ah soo guurtada iminka ku sugan degmada Agabar kana mid ah ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaaladda abaarta, halka ay kasoo hayaameen iyo weliba siday mucaawinadan wax uga tarayso noloshooda.
Waxaan uga mahadnaqanaa shirkadda iyo mas-uuliyiinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, dawladda iyo hay-adaha intaba waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin 100%.
Ugu dambeyn barnaamijkan waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Qaxootigaas ama dadkaa ka soo dhaqaaqay abaarta oo xoolahoodii wata oo ka yimiday gobollada Saaxil, Daadmadheedh, Togdheer, Maroodijeex qaybtiisa waqooyiga sare ah, koonfur ah iyo in lamidaba, waxaan leenahay aad iyo aad baad nooga mudan tihiin ammaan iyo soo dhoweyn iyo walaalnimo. Dadka cadadkaa leeg ee ka soo mataqaanaa barakacaya degaankoodii, xoolahoodii la soo baxsanaya, daaq raadinaya, soo raacaya hogasha ama roobka da'ay soo raacaya, in waxa la qabtay istaahelaan. Dee waxaa laydin siinaya farsamaysta, waxaa laydin weliba nimanka Raggow, wixii laydin dhibajaadkaa ku cuninay idin reeraa la celinayaaye, reeraa la celinayaaye, ha laga shaqeeyo Ilaahay idinkii.